Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray meel u dhow magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar kadis ah subaxnimada hore saaka ku qaadeen fariisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen bannaanka hore ee magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan oo ahaa mid aad u xooggan, islamarkaana laisku adeegsaday hub aad u culus, uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la soo warin tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay inay iska caabiyeen, islamarkaana ay jab xooggan gaarsiiyeen maleeshiyada Al-Shabaab ee saaka weerarka kadiska ku soo qaaday fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen bannaanka hore ee magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhankooda, ururka Al-Shabaab oo iyaguna war ka soo saaray dagaalkan saaka ka dhacay bannaanka hore ee magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose in ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jira ila ka madax bannaan ee xaqiijin karaa tirada rasmiga ee dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in ay saaka xiisadda halkaa ka jirta ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana ay maqlayaan daryinka hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhanaa maleeshiyada Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano hoos yimaada magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaduna ay ururka Al-Shabaab ay ka saareen deegaano fara badan oo u badan dhulka hawdka, halkaasoo muddo fara badan ay ku dhumaalaysanayeen. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa marar fara badan sidaan kale waxa ay weeraro kadiisa ku soo qaadaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin qaar ka mid a gobollada dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.